Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa qodobo ay ka mid yihiin hadaladii uu madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida uu ka jeediyey shirkii Baxardaar ee qowmiyadda Amxaarada loogu caleema saaraya madaxweynaha cusub oo gebi ahaanba qabsaday dalka Etoobiya. Waxaa ka hadlay aqoon-yahan Faysal Rooble oo ku tilmaamay in madaxweyne Mustafe Maxamuud Cumar uu inkiray gebi ahaanba xasuuqii dhibaatadii ay geysanayeen intii ay haysteen Etoobiya Meliliq Mingiste iyo weliba Malazanawi iyo kuwii ka horreeyey, isagoo sanadihii ugu dambeeyey keliya tilmaamay in uu dowlad deegaanka Soomaalida uu ka dhacay xasuuq ba'an. Arrintan ayuu ugu baaqay gebi ahaanba mucaaradka iyo weliba dadka kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida inay banaanbaxyo iyo weliba falcelin xoogan ay ka sameeyaan. Dhanka kale, dowladda federaalka Etoobiya ayaa hadalka ah in qowmiyadda Amxaarada iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida waa dadka Soomaaliyeed ee ay wada dhasheen oo ay siyaasad ahaan iyo mabda ahaanba aada isugu dhow yihiin, dhanka kalena laga tirtiri doono. Arrintaasi aada iyo aad ay uga xumaatay, iyadoo la tilmaamayo in uu xilkiisa uu ku weyni doono maalmaha fooda inagu soo haya. Deegaanka Benishangul iyo qaar ka mid a galbeedka Etoobiya waxaa ka socda dagaalo waaweyn. 15 ruux ayay ciidamada makalakayaagu ku duleen deegaanka aan idhaahdee galbeedka dalkaasi Etoobiya. Dhanka kale, deegaanka Amxaarada waxaa ka socda dagaalo xoogan oo u dhexeeya jabhadda Faano iyo weliba ciidamada makalakayaaga, iyadoo la tilmaamayo jabhadda Faano in ay guulo waaweyn ka gaadhay deegaanadaasi. Qodobada kale ee xiisaha badan ee aan daawadayaal idinku haynaa waxaa ka mid a in maalintii shalay shan ka mida aan idhaahdee iyagoo noolnool god laga soo bixiyo, waa kooxaha argagixisada ee meesha mid ka mida uu godka ku dhintay, iyadoo oo cagaf cagaf lagu qoday god weyn oo kooxda khawaarijtu ay ka galeen gobolka Afdheer, taasi oo ay ku raad joogeen ciidamada Liyu Booliska ee gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Habeenkii xalay aana dagaal kooban kooxdaasi oo toddoba ruux ka koobnayd oo soo gelaya mid ka mid a tuulooyinkaasi oo aad faahfaahinta ku maqli doontaan ayaa saddex ka mid a dhulka laga dhigay meesha, dhowr kalena ay firxadkoodii weli ay ku daba joogaan ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba faahfaahina dheeraada ayaan daawadayaal idinka haynaa, annagoo la xidhiinay dadka deegaanka oo sheegay in kooxahan doonaya in ay ku jabhadeeyaan ee lasoo marin habaabiyey ay tallaabo sharciga ku habboon ka qaadayaan ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee aagaasi ku sugan. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan arrin in dhawaalaba aan ka digayna oo ah in dhabuubka iyo weliba buuraleyda kusoo badanaysa dowlad deegaanka Soomaalida ay dhibaato xogan ku hayaan dadka deegaanka, gaar ahaan magaalada Jigjiga iyo gobolada kale. Haddaba maxaa dhacay? Arrinta dhacday ee la yaab kale ayaa waxay tahay in gabadh yar oo dhowr iyo toban jira, sida lagu sheegay tobaneeyo jira, in ay kufsadeen ilaa iyo dhowr iyo toban nin oo dhabuuba, kadibna gabadhii ay kufsiga u dhamatay. Waxaase la yaabla inay gabadhii laftigooda iyagoo wada ay keeneen isbitaalka, kadibna baaritaan lagu sameeyey, iyadoo faahfaahinta aad ku maqli doontaan barnaamijkeena. Barnaamijka waxaa igala qeybgeli doona Captain Serious oo alaaba ka faallooda xaaladaha sare ee dalka Etoobiya, waa buuraleyda, iyo weliba Shido oo laftigiisu ka faalloon doona xaaladihii ugu dambeeya dowlad deegaanka Soomaalida iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida sida loogu dhagan yahay iyo isbedelka weyn ee mugale ee kasoo socda gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida. Soo dhawaada, saaxiibayaal.
Waan dhownahay, waan dhownahay.
Ugu horeyn waxaan ku horeyn doonaa Captain Serious baan ku horeyn doonaa iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee buuraleyda dalkaasi Etoobiya. Bal maxaa ugu dambeeyey?
Waxaa ugu dambeeyey maanta saddex magaalo oo ku taala gobolka Axmaarada dagaalo waaweyn baa ka dhacay, sida magaalada loo yaqaano kale Debre Tabor iyo sida Debre Marcos iyo magaalada koonfurta Gondar. Saddexdaa magaalo maanta waxaweye dagaalo waaweyn baa ka dhacay oo jilbaha la isku aastay oo udhexeeya Fano, jabhadda Fano iyo ciidamada Makalakanyaaga. Runtii waxaweye meeshaas jab weyn baa ciidamada Etoobiya kusoo gaadhay. Sidaan ognahay baa waa tii waxaweye caleemasaarka madaxweynaha Amxaarada ayaan hore magaalada Baharar ay ka dhacday. Baharar intaysan caleemasaarku aysan madaxda tegin, waxaa laga sameeyey howlgal aad u ballaaran baa laga sameeyey oo waxa ciidamadii Makalkanyaga oo dhan baa la iskugu geeyey. Ciidamadii waxa weye Bahardhaar tegey, ee Gondar ka tegey, ee Debre Marcos ka tegey, ee Debre Birhaan ka tegey, yaa haddana dib usoo noqonaya magaalada, dib usoo noqonaya magaalooyinka. Waxa weye markiiba haddana Faanaa qabsatay. Marka ciidamadii magaalooyinka inay dib ugu soo laabtaan markii caleemasaarka madaxweynaha Amxaarada u dhacay kadib, ay dib ugu soo noqonayaan magaalooyinka ay awel ka tageen, bay waxay kala kulmayaan iska caabina adag bay kala kulmayaan, muxuu ahaa, Fano oo jabhadda Fana meel kasta u gelaysa, geed kasta iyo god kasta way u gelaysaa. Marka dagaalaha xun baa ka dhacay. Sidoo kale jabhadda Fano Waxaa usoo loo keenay maanta u dambeysay ciidamo fara badan oo waxay kumanaan maleeshiyaada oo lagu soo tababaray dalka Eritrea iyo Suudaan baa lasoo geliyey maanta. Nimankan Suudaan lagu soo tababaraya ee faanada ah waxaa tababaray saraakiil Masaari ah ayaa tababaraysa, oo tababarkii NATO iyo kii waxa weeye Carabta haysta ayaa tababaraya. Marka sidaa darteed waxa weye ciidamada makalakanyaagu tira way hayeen, laakiin jabhaddan ma loodin karaan. Tira haddii la dhahna jabhadaaba ka badan, waayo Amxaar oo dhan Faano isku rogtay, Amxaar oo dhan suu u dhannaa Faano isku bedelay. Marka maanta waxa weeye jabhadda Fano waxaa soo gaadhay dafcado cusub oo maleeshiyada oo lagu soo tababaray dalka Eritrea iyo dalka Suudaan baa soo gaadhay. Saddexdaa magaalo maanta dagaal lagu hobtay baa ka dhacay. Sida magaalada Debre Tabur oo kale, ciidamadu waxay rabeen inay soo galaan bay rabeen, laakiin dhexda loo galay, guuto dhan baa meesha waxa weeye dekam dekam laga siiyey. Waad ogtahay ciidamada Etoobiya makalakanyaaga markuu goob dagaal ku qabsado, gobolka hadduu dhaco halkaasay baryaan ilaa caawa. Waxa weye meeshii maanta lagu helay ayaa waxa weeye ay baryeen ciidamadii. Way u suurageli weyday magaalada inay galaan, oo halkaas waxay kala kulmeen dagaal xun bay kala kulmeen jabhadda Fano oo jilibka la isku aastay. Sidoo kale magaalada loo yaqaano Debre Marcos iyadana dagaal baa ka dhacay, dagaal ayaa ka dhacay aad u khadhaadh baa ka dhacay oo udhexeeya makalakanyaaga iyo udhexeeya jabhadda Fano udhexeeya ayaa ka dhacay. Marka Cornele, waxaad moodaa Etoobiya inay gilgilinayso, colaadba colaad inay isku sii dhiibayso. Waa kastoo beriya waxa colaad horle baa usii kordhaysa, qowmiyad horle. Hadda waxa weye muxuu ahaa shucuubta koonfureed baa waxa weye hadda maanta la laayo oo duurka gashay. Oromay sidoo kale way dagaalamaysaa.
15 baa laga dilay shucuubta koonfureed.
Shucuubta 15 baa laga dilay, dabkay wada qaateen oo duurkay wada galeen. Marka Abiy Axmed waxaad moodaa dalka Etoobiya la odhan jiray inuu god ku wadaad moodaa. Ilaahayba godka ha ku sii ridaan leenahay, laakiin tay ku kala tegi lahayd, wadaday ku kala tegi lahayd inuu haya ayaa muuqata. Waayo Fano isagoo waxa weeye maanta la dagaashan yo haddana halkeeda keeni laaya muxuu ahaa nimankii TPLF ah dhulkan la isku haystay TPLF iyo Tigree. Xilligii waxa weeye TPLF hadda ayaan hore markii la jabiyey, Amxaaradu iyo Faanadu haba qabsataba, laakiin awal 33 sane Tigree dad TPLF dalka xukumaysay. Dhulkan Walqayta gacanta waxa weeye Tigree buu ku jiray. Dhul Tigree oo magaalooyin Tigree oo dad Tigree la dejiyey oo la deegaameeyey buu ahaa. Wixii buu faraha la galay. Waxaa la rabay inuu arrintaa ka gabsaa la rabay, dhexdhexaynteeda inuu galo ma fiicnaan lahayn, waayo iyagaa iskaga mashquuli lahaa. Laakiin wuu dhex galay oo wuxuu yidhi Walqayta waxa iskale Tigree baa le, Amxaaro ay ka buuxuu yidhi. Ma fahantay? Marka Tigreega hadda waxay leeyihin haddii aad sida ugu degdeg badan nimankan Amxaarada Walqayta ka saari weydo, zone aad ka saari weydo, haddan wax wey dagaal qaadaynaa oo yacni Amxaaro iyo Tigree oo is wadata inay makalakayaan la dagaalaan baa laga yaaba. Marka ninka Abiy Axmed ah xataa culayskan murankan soodin ee udhexeeya Amxaarada iyo Oromo Tigreega isagaa isku keenay. Marka ninkani waxaa cad inuu aada u fudud yahay oo meel kasta waxa uu gacan fogaaleynayo. Looma baahnayn khilaafkaas oo jireenka ah ee Tigreegu abuureen ee Amxaariya waxa weye Tigree weligii kasoo dhacay inuu dhex gale lama rabin, culays kale ku noqotay. Hadda waxa weeye xaaladiisu waxa weeye jir baa igu helay banaan. Amxaarana waxa weye dhulkii ma odhan karo waa qowmiyad fara badan idinkaa iskale. Marka horena abaal bay gasheen, waatay Tigree la jabiyeen. Ma odhan karo yani Amxaara dhulkan iskale. Tigreena hadda maanta ma odhan karo waxa weye dhulkan Amxaara iskale. Marka ninkani waxaad moodaa Etoobiya inuu god ku riday colaadda oo gudaha ka horeyso. Haddana waa ku dhex galay maxaa campaignka dedollarizationka ahaa ee adduunyada dollarka laga xoreynayay ayuu waxa weeye bartanka u galay. Marka Abiy waxaad moodaa inuu si u tala xun yahay baryahan dambe. Siyaasadda arrimaha dibadda waxaaba kaga fiicanba Isaias Afwerki, waayo Isaias Afwerki dal waxa weeye uu qabjabiyey, dad uu ka wada adkaaday oo u wada bejiyey, u wada xukumay oo ul iyo diirkeedu haystaa. Dalkiisu haba yaraado, laakiin haddana Isaias Afwerki waa nin wax laga faa'iidayo. Dekada haddii la damco waa loo casriyeysan, bad buu leeyahay, laakiin Etoobiya bad male.
Malayga dabtaan, malayga cunaan.
Waa niman kalluun lo xeebalo oo khayraadkii badda haysta wey. Waa niman midaysan oo Abi yani Afwarqi nin laga daba hadlo ama waxay gudaha jabhada kaga kacsan yihiin ma aha. Qarankiisaas yar ee badda iyo khayraad kale waa qaran isku duuban oo heshiisku maanta Maraykan ama BRICS ula galo waa si u galay, lagama soo daba dhufan karo. Laakiin Abiy Axmed hadduu waxa weye BRICSan uu kusii adkaysto inuu xubin ka noqdo, waxaa dhacaysa in waxa weye buuraleyda reer galbeedka, Maraykanka iyo Ingiriiska, reer galbeed oo dhan, Yurub iyo Maraykanba, inay buuraleyda xoojiyaan oo Abiy Axmed waxa weye halkaa xilka laga qaado ayaa dhacaysa. Marka Abiy Axmed waxaad moodaa in yacni uu si u fuduyo, siyaasi uusan ahayn.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay ninka lagu magacaabo Captain Serious. Dib baan kugu soo noqon doonaa xaaladaha Somaliland iyo deegaanaha horle ayaan kaa wareysan doonaa hadduu Rabbeedbo. Madaxweyne Mustafe arrintiisi aad baa loo hadalhayaa. Ninka lagu magacaabo Shidow wuxuu tilmaamay In uusan xasuuqi ayna u geysanin buuraleyda Soomaalida iyo dadkana ay walaala yihiin. Arrintaa maxaad ka leedahay oo maxaa ugu dambeeyey?
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Faragodow. Mustafa Maxamed Cumar dhawaaqan kasoo yeedhay weli waxaad moodaa in si weyn loo dhex wareejinayo dalka Etoobiya, ayadoo qolaba si ay u fasirayso. Laakiin hadalka kasoo yeedhay madaxweyne Mustafa waa hadal si weyn uga xanaajiyey guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo joogtaba. Hadal si weyn uga xanaajiyey waaye. Mustafa Maxamed Cumar sooyaalkii taariikheed ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo dadka Soomaaliyeed guud ahaan Iyo halgamadii soo maray Ilaa Axmed Gurey, ilaa Nasrullah, ilaa jamhadihii Soomaali Galbeed oo wanalfiya, guud ahaanba cid kastoo kasoo dagaalantay dowlad deegaanka Soomaalida halgankii awoodda firay.
iyo halgamadii soo maray meesha. ilaa Axmed Gurey.
Mustafa Maxamed Cumar meel ay Axmaaradu joogtay oo siyaasiyiin badan oo dalka Etoobiyan ay joogeen ayuu si life wuxuu ugu dhiiraday inuu dhaho: "Dadkanaga waxaa laga dhaadhiciyay Axmaara nacayb, laakiin waan ka shumaynaa, waxaanu baraynaa jacaylka Axmaarada iyo wanaagga ay leeyihin Axmaarada." Ayadoo arrintaasi fajac iyo ama kaa ku noqotay, iyadoo aqoon-yahanka dowlad deegaanka Soomaaliduna ay si weyn uga falceliyeen. Marka Mustafa miyeyna Axmaaro awowyadii iyo aabayaashii iyo qaraabadiisa iyo dhammaan dad ay dileen miyayna ku jirin? Axmaaro waxaan wada ogsoonahay inay xasuuq ka geysteen Jigjiga, inay xasuuq ka geysteen Dhagax Bur, inay Qoraxay ka geysteen, inay guud ahaan dowlad deegaanka ka wada geysteen xasuuqa, goboladu ha kala badnaadaane inay ka geysteen ma wada ognahay. Inay haddadan geystaan oo ciidamada Etoobiya ay saacadan geystaan oy maalin kasta qof dilaan oo ninka wax dilaan oo Axmaar noqonaya ayaan ognahay. Marka Mustafa Maxamed Cumar taariikh xumo unbaa halkaasi ka raacaysa mooyeen, Mustafa waxa uu ku dhaqaaqay wax loosii adkaysan kara lana sii sugi karo, waqti dambena lasii siin kara ma waa inay bulshadu is abaabusho, Mustafana karkaarka la weydaariyo, loona dhaqmo sidii muwaadinnimo. Waa in loo dhaqmo muwaadinimadu, waa inaad xaqaada difaacsato. In adoo lagu dulminayo, adoo xaqaada iyo taarikhdaada la burburinayo, adoo sooyaalkaada lagu ciyaaray inaad iska fiirsato, waxaa ka roon geeridu marbay nolosha marbay geeridu dhaantaa waaye. Inaad dhimato iyo inaad noolaato mar marbay dhimashadu dhaantaa iyo dhimashadu dhaantaa nolosha. Geerida waqtiga qaar ka wanaagsan noloshe. Waa gobaygii ninkii ahaa halgamaagii Soomaaliyeed ee ciidamadii Soomaaliya kamid ah. Marka arrintan waa arrin ay Soomaalida loo baahan yahay. Mustafa iska qad. Mustafa waa hal shakhsi, deegaanka keligiis kama leh. 15 milyan oo Soomaalida deegaanka degan taariikhdooda way yaqaanaan. Shalaa daaqada kasoo gashay, daaqad ku joog baa tahay. Adoo daaqad ku jooga inaad hadal been aad dadka ka sheegto lama aqbalay taasi. Waa inaad dadku is abaabulaan, ay kacaan, ninka karkaarka la wadaariyo. Mustafa si yar oo lagu saari kara ayaa jira oon hadda media ka sheegi karin, oo haddii maanta ay 15 wiil ku dhaaqdo ama laba wiil oo kamid a deegaanka ay ku dhaaqaan, Mustafa xilkiisa ku weynayaa jiri karta.
Haddii arrintaasi aan bal Qolo siyaasi qolo siyaasiyiin
Maya, halka ma sheegayno. Maya, si hoostaan siyaasiyiinta wala wadaagaynaa mooyeene, laakiin hadda media kalkan kama marinayno, sababta waa qash uu fahmayo waay.
Haa, dhegeyso.
Hay.
Qolo fara badan oo aad soo fadhido ku caddaatay oo mucaaradka dowlad deegaanka Soomaalida Oo meesha sidii ay xafiisyada sirdoonka iyo saraakiisha makalakayaaga ay xoogu kolba lacag ugu laabayeen ulahaayeen kii Mustafa Dhalabidaar ha kaluu sameeyey, maalin walba dacwad ugu dhish uga dhigahayeen ama hawsha u gudbiye maad ii qashtay.
Kababeelay. Mee si gaaraan u wada hadlaynaa.
Hay, waaya.
Laakiin hadda meeshan kama sheegayno.
Waa gartay.
Waa kaas. Mustafa hawshiisa waa saas. In Mustafa uu dhex fadhiistay, dhiiquu dhex fadhiya, taarikh xumaa yaa Waa hadal qoran oo media ku jira, asagoo live hadlayaa la hayaa.
Hadalka.
Taariikhda maalin kasta geed ku fadhiista waa la hordhigi, taarikh xumayna ku tahay, cid ka aqbalaysana male.
Arrinta uu Faysal Rooble ka hadlay, bal qaabka uga hadlay iyada ka waran, muxuu sheegay?
Faysal Roble hadalkaas ka jawaabayay. Faysal Roble wuxuu sheegay inuu madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida madaxweynaha ugu taarikh xun inuu yahay, madaxweynaha ugu maangaabsan inuu yahay buu sheegay, madaxweynaha ugu nasiibka badan dhanka siyaasadda ee haddana ugu hadhaagsan, ugu dibdhacsan inuu sheegay. Mustafa Maxamed Cumar wuxuu yiri, wuxuu ka faa'iidaystay buu yiri dowlad deegaanka Soomaalida oo cimrigii intuu soo jiro 100 sano ayna nabad ka dhicin, oo laba oo qori ka socday, oon gobol gobol u tallaabi kara jirin, oo gaalku aamini u jira, xataa gaalkii aad la shaqeynaysa kuma aaminayo yiri, aday ku dilayeen, intay ku diraan bay dhahayaan or jabhadda aad hadhow aday dhabarkaa tooganayeen. Marka Mustafa nin nasiib badan ba, laakiin wuxuu noqday buu yiri nasiibkii baa wuxuu noqday buu yiri dacar buu isu bedelay. Marka Mustafa wuxuu sheegay inuu taariikh xun uu ka tegayo, inuu dhaqan xun wado, inuu siyaasadda Etoobiya una la haysanin, inuu wax axmaarisiin aaminsan yahay, dadkuna inay usoo jeestaan oo ishor dhaafiyaan loo baahan yahay buu sheegay. Marka dadka wuxuu yidhi ayagaas hor dhaafin kara. Mustafa shacabkaa meesha ku haya, shacabku hadday kacaan Mustafa maalin buu tegaya wakaas.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Bal waan usoo noqon doonaa gobolka Afdheer iyo weliba kooxaha argagixisadii deegaanadaasi soo galay, ciidamada iyo waxaa lagala kulmay koox gashay god weyn oo cagaf cagaf lagu qoday oo midugodkii ku dhintay oo muddo dhowr beri ay ku jireen, toddoba kale mise shan ilaa lix kale oo toddoba iyagana meel tuula intay soo galeen intii loo dhabagalay saddex kamida dhulka laga dhigay. Bal arrimahaas soo dil waan geli doonaa.
Waxaan rabaa dhacdada ka dhacday magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Waa gabadh yar oo aada u yar oo ay 10 nin oo ah nimanka lagu magacaabo dhabuubka ay kufsi ballaaran siday ugu wadeen, ugu dambeynna ay halkaasi ku nafbaxday. Haddaba warbaahinta aada iyo aad bay u hadalhayaan. Maxaa ugu dambeeyey marka?
Yow, dhacdadan magaalada Jigjiga waa dhacdo argagax la waaye. Horta waayadii dambeeyey waan ka hadlaynay inay Itoobiyaanku ay usoo jeesteen dadka Soomaaliyeed si maalinba dhacdo hore looga geysan lahaa. Waxaan og sugnahay Jigjiga inay maalin daayana ilma laxdaan ognahay, laakiin dadku aan ku baraarugsaneen. Dhacdooyinka Jigjiga kusoo badanaya ma aha tan oo keliya, waa wax joogto ah waaye, laakiin dadku ma baraarugsano. Maanta Jigjiga waxaa ka dhacday inay niman dhabuub ah ay gabadh yar oo lagu qiyaas 9 jir ilaa 12 jir intaa udhaxaysa Inay meel ka heleen.
ay meel ka heleen.
Gabadha way kufsadeen. Markay kufsadeen, rag aad u tira badan bay heleen. Gabadha way kufsadeen, nafta ka baxday. Nafti markay ka baxday ayay Kow bay tiriba.
Kow, way dhimatayba.
Meel bay ku tuureen.
Wadnahii bay ku joojiyeen.
Wadnahay ku joojiyeen. Markay meel ku tuureenna kadib ayagaa dadku sheegayay.
Ko.
Waxay leeyihin ilmo yaroo dhintaa meesha yaalla. Kadib ilmihii bay qaadeen, ayagaa dadka la qaaday.
Waa garta.
Isbitaalkaa la geeyey. Baaritaan bay dhakhaatiirta sameeyeen. Waxay ogaadeen gabadha in la kufsaday. Gabadha marka la kufsaday, nimankii dhabuubka halkii jooga lama dhishay. Gabadha waa la kufsaday lama dhihin. Markiiba si emergency ah waxaa loo baaray biyihii wix baa yaa raadraac lagu sameeyey, research lagu sameeyey. Biyihii markii la sameeyey, nimankaa la qabtay marka. Ayagaa laga shikiyey. Ayaga dhacanka laga qaaday marka. Dhacankana ayaga noqdaba, waa ayaga meyd soo qaaday. Waa isku halayn, waa kalsooni ay haystaan waaye inay deegaanka si dhab ah ula wareegan waaye. Wax cabsi la'aan kama jiro raggaas. Hadday kufsigaas, horta kufsiga hadday nimanka cabsi ay ku jirto mayna geysteenba. Way ogyihiin inay cinqaab iyo cadaab iyo layn marayaan, mayna geysteen. Hadday geysteenna mayna sheegeen, meydkana way carar lahayn, way iska dhuuman lahayn, kolay dalka deegaankaba ka baxaan. Laakiin waxay ku cadaynaysaa inay raggaas caawa lasoo deynayo. Waxaa ma la dhahay inteen Cagjar lala hadlo, siidaa nimanka gabadh yar Soomaaliya la kufsaday maxay sheegaysaa in la dhahay ogyihiin. Waa kalsooni iyo dhiiranaan waay. Waxaasoo dhanna waa jileeca oday dhaqameedka, garaadada, suldaanada ee deegaanka hogaamiya ee oday dhaqameedka ee bulshada hormuudka u ah. Maadaama ina Cagjar uu axmaar noqday ood moodid inuu yahay biyo axmaare, inuu yahay aad moodid dhiig axmaare uu ku jiro, dadkani waa in ay is xoreeyaan.
Waayahay. Waan kuu soo noqon, waan ku siinayaa.
Qodobkaasaan rabaa saaxiibkay Shide inaan xoojiyaan rabaa. Meesha keliya ee Etoobiya ay wada leedahay waa magaalada Jigjiga. Yacni nin Soomaali ah maanta oo ku nool Adama ama Awasa ama Bahardar ku nool, kufsi baa tiriye inuu waxa weeye qof saa u firiyo xataa waxa weeye kuma fikri karo.
Gabadh xabasheeru soo fiiriyo.
Ama Oromada xaasha, qowmiyadaha kale oo dhan, xataa caasimada Canfarta agteena ha joogo, kuma fikiri karo. Marka waa sida waxa weye oday Cali Shawaaca uu sheegay, meeshan waa la qaatay, ma fahantay? Low Itoobiyada laguu sheegay ee la wada leeyahay waa Jigjiga. Itoobiyada kale waa la kala leeyahay. Amxaaro soo qabiilkii Etoobiya ugu badnaa maaha. Addis Ababa maanta waa laga ciribtirayaa inay ganacsi iyo meherad iyo xataa guryo inay ku yeeshaan looma, guryahooda Oromaa la wada siiyey ay ka abkaab u lahaayeen. Marka meeshani waa la qaatay, toos baana loo qaatay. Nimanka dhabuuga iyo Oromada iyo qowmiyadaha waxa weye kufsiga iyo dafitaanka iyo tuuganimada iyo dhaca mar kasta wada, waxay isku halaynayaan ciidamada walaalahood oo makalakanyaaba magaalada Jigjiga dul fadhiya. Qof marka dulmiga ay samaynayaan qof ciqaabtiisa la marin kara male. Markaaba waxa weeye wataadar makalakanyaa imaanaya, markaaba isteeshka waa laga soo dayn. Mustafa xataa ma xidhi karo. Marka meeshani waa meel ay u dhammaatay weye.
Falastiin bay noqdeenba.
Falastiin weye meeshan. Waa la qaatay oo meeshan waa la qaatay.
Haddii Falastiin Waayahe.
Suuqa Taiwaanka la dhooma maqashay? Uraaga iskale.
Waxaa jira Falastiin dhagaxay tuuraan, laakiin kuwanu dhagax ma tuuraan.
Xataa dhagax tuur dadka way ka Dadka dhagax way ka quusteenba.
Xataa dhagax ma tuuri karaan dadka. Dhintay wey. Kufsiga iyo dhaca iyo dafitaanka iyo bajaaj baa maalin kasta qof laga dhacad maqlaysa. Waxaas waa joogto.
Bajaaj waa tirabeele.
Boqolaal baa maalinkii dhacda, boqolaal baa maalinkii dhacda.
Dad nool baa la dhoofinaya.
Cid ka hadli kartana ma qof loo xidi karana ma jiro. Haddii hal qof loo waayo nin Soomaali ah ama isagoo Bahar maadaama ku nool uu waxa uu ku fikiro, markaaba meesha lagu gubaya, intii gaas lagu bilbilo ayaa meesha lagu gubaya, ma fahan? Marka iyagu waxa wey say ku dhacday Jigjiga dhexdeeda inay gabar Soomaaliyeed u kufsadaan? Waxaa sababay nimanka hadda maanta ay ku caddaatay gabadha yar ee fuulada inay kufsadeen oo waxa weeye ay kufsi ku dileen. Cid wax yeeraysa male, xataa station lama geynayo waka.
Aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Waxaan u gurguuranaynaa dhanka iyo gobolka Afdheer iyo xaaladihii ugu dambeeyey. Shidow, maxaa bal gobolka Afdheer ka soo cusboonaaday?
Dhow, gobolka Afdheer arrin mucjiso ayaa ka socota oo guud ahaanba ceeb weyn ku noqonaysa maamulka Mustafa, ceeb weyn ku noqonaysa ayaa ka socota. Nimankii afka dubnaa eed u bixisay kuwa ka dhurdurdurdayay Soomaaliya ayaa soo galay gobolka Afdheer iyo gobolka Shabeelle.
Waa gartay.
Waaba laga saari layahay ilaa maalinka deegaanka Axmaara dagaalkooda bilowday. Saacadda waa laga saari layahay. Ciidamadii Liyu Bolis way ku fashilmeen dagaalkaas. Liyu Bolis waxaa la yaqaan saa waxa u halacsada oo nimankii aad ogeyda waagii ciidanka 1800 lagu sheegay Al-Shabaabka intay soo galeen cagta mariyey. Maanta waxay saari la'yihiin niman lagu sheegay 30meeye iyo 20meeyo.
Oo shan shan u socda.
Oo shan shan iyo afar afar socda ay deegaanka ka saari la'yihiin. Waxaa la garan laayahay ma dadkiibaa Shabaab isu bedelay mise Shabaabkii iyo ciidanka heshiiyey? Dadku labadaasi kala saari lahayn. Nimanka Liyu Booliska maanta way rucinayaan, laba wiil bay raadinayaan, ma karayaan. Markay xagga waadaan maxaa la warba inay daba mareen. Nimankii bay deegaanka saa ugu mareen.
Nimankan godka galay.
Shacabka waxaa meesha ka baxday kalsoonida wada shaqayntii dowladda iyo ciidanka ayaa meesha ka baxday.
Nimankan godka gale maxay ahayd?
Niman shan nin ah ayaa god galay. Usbuuc marta nimanka waa la raadinayay. Nimanka waxaa la yidhi qowgaana mayna gaadhin, qowgaana way kasoo degeen.
Ko.
Xaggey tageen marka?
Qawgaana way kasoo degeen.
Ah, qowgaana mayna gaadhin.
Oo intaa waa ishaa lagu hayay.
Inta ishaa lagu hayay. Waa meel udhaxaysa Ceelkari iyo Afdheer udhaxaysa waay. Waa degmada la dhaho Unkud maa la dhahaa?
Unka waa tuulo.
Unka la dhahaa. Unka la dhahaa, tuulo waay.
Waa tuulo.
Ceelkari bay hoos tagtaa.
Waa Center hoos taga.
Ceelkari.
Ceelkare hoos taga wey.
Ceelkari hoos tagaa. Duleedkeeda waay. Nimankii god meeshaasay galeenba.
Ko.
Waa godkii markay galeen Asxaabul Kahfi isu bedeleen.
Asxaabul Kahfi isu bedeleen.
Askarta maalin waa kol xaggaa soo dhaafta, kol xaggaa. Nimanka waxaa leeyahay raadkoodii halkaas ku go'ay. Waa la yaaban yahay. Geed waxay noqotay in geed kasta la baadho. Marka soo godkana la raadkoodii oo galay. Godka see loo gelin?
Ugu dambeyn oo ku dhammaaday.
Dee waxaa la yiri godka nimanka miirshay was qarxinayaan, maxaa la sameyn? Cagaf cagafa loo adeegsaday inay aasto. Ayagoo jijibay dhexdooda caddayn baa loo tegay.
Miyay aase cagaf cagafta mise way soo quftay?
Dee cagaf cagafta markay qufaysay nin baa ku dhintay, gugti warsa ka sisaba. Nin baa wadnaha goysayba.
Way wadnaha goysay.
Way ka soo tay calooshii. Intii kale way wada qayliyaan, waa wana daayana, waa rag ay naftu ka baxayso.
Marka
Xaarka iyo kaadada ka socda oo gaajo meesha ku laysa.
Ma godurwaaba marka mise waa muxuu yahay?
Godku waa god yar weyn oo yar qow ahaan oo markii hore bohol ahaan buu ahaa. Oo meelaha boholka inta badan dowlad deegaanka Soomaalida waxaa laga Meel bohol wax lahaa jira.
Waa meel hul ah, hul.
Bohol maaragtay ay biyuhu iska fadhiyaan oo biyo iska rabaan oo Ilaahay uu ka abuuray oo qoraf yaa iska jira. Nimanku qorafkaasay galeen. Qorafka markay galeen, dee qorafka in lagu dumiyo lasoo saaray noqotay. Marka nimanku lix bay ahaayeen. Mid baa dhintay. Shantii kale waa lasoo saaray.
Waa gartay.
Marka meeshan lasoo dhigay carabkooda caddaynayaan.
Waa
Qayb baa Oromo, haddana laba Oromo af Soomaaliga jabsanaysa.
Waa gartay.
Ninku Oromo meesha xagga doontan baa la yidhi. Dee mujaahidiin baa nay leeyihin.
Ma oromaaba sheeganaysa?
Oo mujaahidiin bay sheeganaysaa. Deegaanka Soomaalida xoreynaa bay leeyihin.
Waa adduun suurgadoon.
Waa adduun samaan aakhira. Nimanka waa lasoo bandhigay, muuqaala laga duubay, hadda ayagoo sakaraadoo biyo iyo caani afka loo saar la qaado oo meesha Jigjiga loo gelbiyey. Haddana caawada caawa waxaa dhacday inay rag sideed ah inay un ka soo galeen. Liyu Booliska magaalada ku dhex jira oo dhufaysyo ooda intay dhufays ka wada qabteen nimanka moogtahay sida Xabashada ooday jiitaan sida dameeraha iyo ooda jiitaan, ooda dhufays ka dhigtaan. Meeshii jiijiiba yaa loo sheegay inay sideed nin oo gaajaysan ay magaalada kusoo socdaan oo caaw raashin iyo cunto inay ka qaadan way jimaadaynayaan. Noocii jimhada u dhaqmayaan. Sideed nin oo saa u ximaysay caawa soo galay. Saaday usoo galeenba halhalaa loola tugtaa layidhi.
Beerka laga xashiray.
Haa, dhacdhacda saddexda ugu waaweynada hogaaminaysa halka ku dhaceen.
Waa gartay.
Marka shantii kalaa baxsatay. Shantii kale hadda la raadinaya. Marka dowlad deegaanka Soomaalida wuxuu noqon meel ay isku ugaarsanayaan argagixisada iyo ciidanka deegaanka. Weliba labada gobol ay musiibadu ku habsatay waa Shabeel iyo Afdheer waay.
Weliba waa Afdheer wey.
Ha, weliba Afdheer u badan yihiin. Hadda meesha laga saari laaya waa Ceelkari ilaa Jarati iyo intaas Hargelle. Inaas laga saari laaya. Dadkiina waa la baabiyo, maalin kasta geeljir waa la guraya, xabsiyaa lagu guraya. Oo argagixisada sheegaan le. Marka meeshan haddaan si fiican Cajar una go-aan u qaadan, xaaladdu farahay ka bixi doontaa. Laakiin in Cajar xuro inuu ku xil dheerso argagixisan la dagaalamaya, cidina kaa yeeli maysa, taasaan leenahay. Dadku waa inay argagixisada iska saaraan, in Cajar la saaro. Isaga argagixisada isla socdaan.
Labadaba waa in la Way isla socdaan.
Way isla socdaan.
Waata barnaamijkii hore kaga hadlaynay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.